Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar video, hadduu ku cajabeyn like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteeda hore iila socota haddii aad ka mid tahayna, waad ku mahadsantihiin ama waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad iigu xiran tihiin ama aad iigu xiran tahay. Daawashadiina quruxda badan iyo waqtiga aa isiiseen waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idin leeyahay jasaakumullah alif kheyr. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa liila soo wadaagay oo anigana aan rabaa in adinka idinla sii wadaago qiso yaab leh oo yaab iyo yaab iyo yaab leh. Qisadan waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya ayay ka dhacday. Qisadan waxay ahayd, si toos aan u bilaabayna, waxawaa maba ka leexleexanayna, toosaa loo bilaaba sheekadan. Qisadan waxay ahayd, waxaa jiray hooyo, aabo caruur badanna leh. Caruurtoodii way ka dhinteen, marka intii badneyd way ka dhinteen. Abaare iyo waxyaabahaas ilmihii uga dhinteen, dad oo iska ridmiyi ayay ahaayeen. Abaare ayaa yimid, ilmihii badankoodii way ka dhamaadeen. Waxaa usoo haray wiil iyo gabar ayaa usoo haray. Wiilkii gabadhii markay usoo hareen, wiilkii ayaa waxaa ku dhacay jiro, jiro la bixi waayey oo meel kasta la geeyey oo isbitaal kasta la geeyey oo yacni wadamada khaarijka ah ama banaanka leen loo qaadin ma ahane, gudaha dalka Soomaaliya meel kasta waa la geeyey. Cunugaana ee waxa waaye jiradiisa jiro horta meel la jiifa ma aha, waa jiro kusoo boodeyso oo sida qalalkii oo kaleenta ah oo qandho qabanayso, oo markuu qalalo oo qalalka soo qabanayo xataa oo muxuu ahay kaadada ka baxsanayso. Cunugii waxbuu bara waayey, 10 jir meelahaasay ahayd, hooshii loo dibuu kasoo bixi waayey. Markii dambeeto reer miye iska ahaayeen, laakiin cunugan jiradiis markii ay ka badatay magaalada ayay iska soo degeen. Muxuu ahay waxbuu bara waayey, muxuu ahay ilmaha asxaabtiisa ah ma la ciyaari karo, qalalka kusoo boodaayo, meel ma aadi karo, meel looma diri karo, muxuu ahay jidku iskaga dhacaa, mar walba qandhaa kusoo boodayso, sariirtu ku aruuraa, suu joogan wuu soo istaagaa, wuu fiican yahay. Odagaa marka wiilkiisa wadamada banaanka uusan u qaadin ma ahane, meel uusan geynin oo dalka Soomaaliya ka mid ah, wadankeena gudihiisa ka mid ah ma jirin. Marka wiilkan markii cudurkiisa la bixi waayey oo hooyadan iyo aabahani wiilkan iyo gabadhan oo keliya ay usoo hareen, dabcan markaas wiilka ayaa weynaay, gabadhan way ka weyneed, 2 sano ayay ka weyneed. Wiilka markaas jirada ay kusoo boodeysana wuxuu ahay 10 jir, laakiin intii meelaha la waday oo maalin walba dhakhtar loo geynayay oo maalin walba muxuu ahay isbitaal loo geynayay oo daawo loo siinayay, wiilkii waxay ku qaadatay asagoo 10 jir ayay ku dhacay jiradii ilaa iyo uu ka gaaro 18 sano. Laakiin wiilkii sidiis waaye, xaaladiis waxba iskama bedelin. Dad ayaa marka aabihii waxay kula taliyeen meelaha wax laga sheega tag. Markaas oo laakiin marka musiibada ay bilaabanayso, musiibada dhan meesha ay ka bilaabanayso waxa waaye meelaha wax laga sheega tag, laakiin wax Ilaahay ka furtay ayaa taga meelahaas oo ma fiicno in la tago. Almuhiim, meeshii markuu tagay, dabcan waxaa la dhahay cunugaaga jirada hayso kama baxayso, hal shay ama hal dariiqo oo keliya ah ayaa wiilkaada jirada looga bixi karaa. Maxaa waaye sida looga bixi kara waaye? Waxaa la dhahay marka jirada cunugaaga hayso waa la wareejinayaa, laakiin qof kale laguma wareejin karo. Waxaa lagu wareejinayaa gabadhaada lagu wareejinaya. Qof kale oo muxuu ahay adinka idinka fog laguma wareeji karo ilaa gabadha in lagu wareejiyo ma ahane. Odayga marka wuxuu dhahay waa kasoo fikirayaa. Markii hore wuxuu damcay inuu habarta u sheego, kala tashto. Marka wuxuu isdhahay hooyo ilmaheeda horta kalama jeclo, aabana xataa naftigiisa ilmihiisa kalama jeclo, laakiin odagan iimaan darra ayaa qaadi doonto. Waxaas iyo wax lamid ahayn inuu horta ku fikira ma ahayn ama meelahaas u tagaba xataa ma ahayn. Cudurkan Ilaaha keeno, caafimaadkan Ilaaha keeno. Qof hadduu dhimanayana Ilaahay muxuu ahay ayaa oofsanaya ma ahane, qof muxuu ahay si kale u dhimanaysa ma jirto, oo muxuu ahay Ilaaha dadkana nooleeyo, dadkana dilo. Almuhim, odaygii ninkii ku laabtay wuxuu dhahay waayahay, diyaara ahay, cudurkan wiilka ka wareeji, gabadheeda ku wareeji. Odayga markaas wuxuu ku fikirayaa leeyahay marka gabar waa iida, beri nin kalenti nina islaamida aroosay, cid islaamida ilmu dhalay, laakiin wiilkan waxaa wiilkii magacaaga qaadi lahay waaye. Dabcan ninkan waxaa la dhahay cudurka gabadhaada lagu wareejinayaa, meel kale laguma wareeji karo. Haddii kaleento cudurkan wiilka inuu dhinto ma ahane, daawo ma lahan. Waana ogtihiin cunugan meel walbaa la geeyey, 8 sano la wareejinayay.
Oo meel aan la geynin aysan jirin, meel walba oo yacni dad lagu daaweeyo oo gudaha dalkeena Soomaaliya ka mid ah waa la geeyey. Marka waxaa lahay cunugan cudurkiisa in la wareejiyo ilaa gabadhaada lagu wareejiyo maahan, meel kale lagu wareeji karo. Marka odaygan waxaa ku dhacday laba daran mid dooro. Dabcan ase wiilkiisa u darnaaday. Marka wuxuu dhahay ha lagu wareejiyey gabadha. Gabadhii sidii cudurka loogu wareejiyey, gabadhii way soo dhacday dhowr maalin kadib. Muxuu ahay, aadna maba usii daahin, way xanuunsatay, way sakaraaday, isla markii way u dhimatay. Odaga marka wuxuu ogaaday cudurkii in gabadhi lagu wareejiyey, wiilkiina sidii uu ugu badbaaday. Wiilka horta isbuucyadii hore wax yar oo wuxuu ka dareemay oo muxuu ahay roonaansho ah. Horta caafimaadkan Ilaaha haayo, yaa la aamin waxyaabahaas qaarkood. Marka waxyaabaha qaarkood natiijooyin noocan laga arkayane, waxaan sameeyo iyo waxa aaminabo waa lagu bulaalinayaa. Ma ahan wax faa'iido leh, ma aha, waa wax laisku daba joogo oo Ilaahayna uusan u dhaafayn. Waa qofkii waxaa sameeya oo dhanba Ilaahay uma dhaafayo. Marka wiilkii muxuu ahay wax yar oo roonaashaa laga dareemay, laakiin isla markii yacni bil gudaheed ama bilooyin gaaban gudahood jiradii iyadoo sideedii ah ay cunuga ugu soo noqotay, iyadoo weliba sidii hore kasii daran. Muxuu ahay, jiro aan kala joogsa lahayn, qandho isdaba socoto, qandho aan marba yani aan marka hore way imaa jirta, way ka tegi jirta, laakiin qandho aan kala go' lahayn, qalalkii sidiisa usoo noqday. Muxuu ahay, cunugii sariirta ku aruuray. Sariirta markuu ku aruuray, Ilaahay amarkiis cunugiisi sida uu ahay. Ninkan wuxuu dhahay iska sug, muxuu ahay, wuu fiicnaanayaa, sug. Gabadhi horta ma bixino haa, cudurkiisa ugu wareejiyay, gabadhi markuu dhimataa bas waa khalaas, waa wiilkan wuu fiicnaanayaa, adiga leh isboobsiinin, wax yar la usug. Ilaahay amarkiis wiilkii sida uu ahay uuna ka daray, sidii hore kasii daran uu noqday. Wiilkii cudurkii ayuu u dhintay, sidii ayuu wiilkiina ku dhintay. Odayga marka maxaa ku dhacay? Odag waxaa ku dhacay laba khasaaro, ciqaabtii ugu weyneedna way ku dhacday. Awalba wiilka cunugan wuu iska jiranay, wuuna iska socday, marmarka qaarkood wuu soo roonaanayay. Inuu u dhiman doono iyo inuusan u dhiman doonin cudurkan Ilaahay ayaa qof og, ma jirin. Dadkan maxay ka dhaadhiciyeen? Inuu cunugan cudurkan u dhiman doono, muxuu ahay, in laga wareejiye maahan daawo kalenta uusan lahayn. Waa laga wareejiyey. Odagan iimaan daraa qaaday, laakiin asigana ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timid aa kusoo degatay. Gabadhina way ka dhimatay, oo Ilaahay hadduusan dilin gabadha ma dhiman lahayn, oo Ilaaha wax dilo waxna nooleeyo. Gabadhi sida ayay ku dhimatay. Wiilkiina cudurkiio sidiisa ah ayaa kusoo noqday oo haddana kow ka siiyey. Bal fiiri, subxaan Allah. Marka wiilkiis hadduu iska dhaafan lahay oo Ilaah u toobad keeni lahay, uu gabadhan balaayad uu ka wareejinayay uu ka dhaafi lahay, waxaa laga yaabaa Rabbi subxaana watacaala wiilkiisa inuu caafimaad u sii lahay, gabadhiisana maanta balaayo aysan ka asiibi lahayn. Marka balaayo ay soo mamaleegeen asi iyo ninkii saaxirka ahay, gabadhii dusha looga tuuray, gabadhina sidii ku dhimatay. Sidii markay ku dhimatay, wiilkii isla markii cudurkii sidiis usoo noqday, haddana wiilkii ayaa ka dhintay. Aawe laba khasaaro, wax u haray ma jiro hadda. Wax u haray islaantiisna islaan weynay noqotay, asaga nin weyn waaye oo muxuu ahay hadda iyo kadib iyo reer dhaqasho iyo ilmo dhalow kaleentane qof xoog u haya ma ahan. Marka qisada aniga waa liila soo wadaagay, qiso xanuun badanna waaye, waa qiso yaab leh, dalkeenina ka dhacday, maalwalbana saanoo kaleta way dhacdaa. Marka waxyaabaha qaarkood iimaan darro waaye iyo Alla ka furasho. Hadda ninkan bal arag wuxuu isku dhigay, asagaa isku dhigay. Wiilkiisina wuu dhintay, gabadh u caafimaad qabtay oo saacadan u adeegi lahayd oo anfici lahayd oo hadduu jirada dhulka ka qaadi lahayd oo muxuu hadda gablan uu iska dhigay, khalaas, wiilna male gabarna male, wiilna male gabarna male. Hadduu yacni waayeel noqdo, hadduu waayeel yahay, gabadhii u adeegi lahayd oo garabkiisa noqon lahayd oo usoo shaqey lahayd oo dhareerka ka tiri lahayd, asas dhaafsiiy, iimaan darriis as dhaafsiisa. Wiilkiina sida ayuu ku dhintay, oo wiilkaas awalba cudurka Ilaaha u keenay, Ilaahana oofsaday. Marka walaalahayga sharafta leh, qisaas ayaan idinla wadaagayay. Waxyaabaha qaarkood waa iimaan darro. Mana umaleynayna ani inta wiil iyo gabar isku hooyo isku aaba in la kala jeclaysanayo, midna la dilaayo midna la dahinayo. Aniga weligay waxaasoo kalenta maba aaminsanayn, laakiin markaan qisadaa maqlay aad iyo aadaan ula yaabay. Marka waxyaabaha qaarkood iimaan darro waaye. Ilaahay in lagu xirnaadaa fiican, cudurkana Ilaaha keeno, caafimaadkana Ilaaha keeno. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadan ayaa idinla wadaagayay. Fadlan haddii aanagu cusub tahay subscribe noo saar, videoga haddii uu cajabiye like noo saara. Waxyaabaha qaarkoodna asxaabay ka foojignaada, wallahi billah, waxyaabaha qaarkood wax fiican ma ahan. Marka waxaa idinkaga tagayaa Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.